Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faray shirkadaha ganacsi ee dalka inay isa soo diiwaangeliyaan, islamarkaana ay qaataan shatiyada ganacsi ee dalka. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee dowladda Soomaaliya, oo la hadlay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ka waramay warkan ka soo baxay wasaaraddiisa.
Haddii ogeysiiska waxaanu u bixinay dabcan in la taagan yahay xilligii cid waliba ganacsigeeda ay sharciyeyn lahayd dalka oo dhan, maaha Muqdisho oo keliya. Tusaale ahaan, warqadayda waxaa ku xusan in kambaniyo waaweyn aanay lahayn shati ganacsiga ku shaqaysta, oo aan ogaaday in dhammaan diyaaradaha, shirkadaha diyaaraduhu, marka laga reebo Turkish Airline, aanay wax shati ganacsiya hadda oo valid ah aanay haysanin, taasoo aad aragtay dadka ay qaadayaan, lacagta ay maaragta ganacsiga ay samaynayaan miisaanka uu leeyahay. Marka taas wixii hadda ka dambeeya lama aqbali doono, waxay mutaysan doonaan ganax. Waxaa aan shirkadaha Soomaaliyeed ku dhiirigelinayaa inay, sidii aan hore u sheegay, ganacsigooda sharciyeeyaan. Ilaa June 25 ayaanu qabanay inay dhammaan shirkaduhu is-sharciyeeyaan. Ma aha shirkadaha diyaaradaha oo keliya, waxaan maaragtay sharciyo ay ku shaqaysto aan lahayn jaamacadaha, dalladaha waxbarashada, qareennada, nootayooyinka iyo in badan oo kaleo ka mid ah ayaan lahayn, oo shirkado badan oo import export ah oo wax dejiyo oo wax soo ayaan lahayn, shirkado badan oo clearancega ah oo badeecooyinka inay kala wareejiyaan ama dejiyaan ayaan lahayn. Marka wasaaraddu waxay bilaabaysaa inay shirkadahaas sharciga horgeyso ayaan.